New Jubbaland guul!
Jubbaland guul!
New Jubbaland guul!
New Jubbaland guul!
Soomaaliya ha noolaato!
Ha noolaato!
Soomaaliya ha noolaato!
Ha noolaato!
Waxaad ogaanaysiin shacabka reer Jubbaland, dhulkii danta guud ee Jubbaland waxaa guud ahaanba iibsaday madaxweynihii hore ee Jubbaland, ugu horeeyo saldhigga Kismaayo. Wuxuu iibsaday warshadii hargaha isaamaha, warshadii galeyda ADC, warshadii kalluunka ee Kismaayo oo danta guud ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland. Aad ogtihiin 13 sano go'doon ku ah magaalada Kismaayo.
Waxaan maanta meeshan iskugu imaanay oo ajandaha annagu uu yahay inaan qaadacno, diidno, ka hor imaanno, ku caddayno inuu yahay waxba kama jiraan wixii shalayta lagu qabtay Kismaayo.
Ciidanka Jubbaland fasax. Waa waagii hore uu Muuse Bixi oran jiray Gooja Case, ciidanka fasax.
Jubbaland wax shaksi keligiis maaragtay xukumi kara ma aha. Nimanka Jubbaland Kismaayo joogaan oo shalay media ka hadlaayeen, aqliga horta ha idin soo noqdo. Qoriga markaan aniga kula socdaa wax ku qaadi kartaa, sigaad ka qaadan kartaa horta qoriga yaad ku wadaa. Horta nin walaalkiisa qori ku wado faa'iido ma gaarayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, iyo dowladdeena qaran ee federaal iyo madaxda ummadda Soomaaliyeed ee xukuumadda dalka, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre, iyo ummadda Soomaaliyeed ee shacabka reer Jubbaland, gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose, dhammaan waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. New Jubbaland guul!
Jubbaland guul!
New Jubbaland guul!
New Jubbaland guul!
Soomaaliya ha noolaato!
Ha noolaato!
Soomaaliya ha noolaato!
Ha noolaato!
Waxaad ogaanaysiin shacabka reer Jubbaland, dhulkii danta guud ee Jubbaland waxaa guud ahaanba iibsaday madaxweynihii hore ee Jubbaland, ugu horeeyo saldhigga Kismaayo. Dhul ma noola, warshadii hargaha iyo saamaha, dadna ma noola, dhulna ma noola. Waad ogtihiin shacabka reer Jubbaland meel kasta ay kaga sugan yihiin caalamka iyo gudaha dalkaba. Wuxuu iibsaday warshadii hargaha iyo saamaha, warshadii galeyda ADC, warshadii kalluunka ee Kismaayo oo danta guud ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland. Aad ogtihiin 13 sano go'doon ku ah magaalada Kismaayo. Wuxuu ku hadlay xildhibaan Xasan Firimbi, aad ogeydey shalay, hadal xanaf leh oona ku habboonayn hanaanka iyo haykalka dowladnimada qaranka Soomaaliyeed iyo institutionka dastuurka Soomaaliyeed uusan u ansixinayn inuu yidhaahdo ciidanka Jubbaland fasax. Waa waagii hore uu Muuse Bixi oran jiray Gooja Case, ciidanka fasax, oo habeenkii reer Hargeysa oo kale ayuu shalay kaga hadlay Xasan Firimbi, oona matelin shacabka matalaada ee Jubbaland ee saddexda gobol gurina aan ka deganayn. Marka annaga waxaanu diyaarsannahay aana u ballanqaadaynaa dowladdeena qaran ee federaal, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay waxaa keenay Axmed Maxamed Islaam inuu xilka mar labaad dalka uu madaxweyne uu ku hogaamiyey madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed. Inaan u diyaarsannahay in ciidamadii Jubbaland macawiisleyda si dab aan u geynayno degmada Baardheere, si deegaanada Jubbaland aan xorta ahayn loo xoreeyo. Dowladda cusub ee Jubbaland, New Jubbalandna, aan ku dhisayno magaalada caasimadda labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. 13 sano dictator Axmed Maxamed Islaam uu hal maalin ka tegin, si toosa inaanu tegi doonno, dowlad dhisanna aan dhisi doonno oo horumar leh. Aad ogtihiin shacabka Jubbaland, markaan waxaynu joognaa yibintii iyo guushii dhismihii cusbaa ee Jubbaland. Jubbaland cusub guul! Madaxweynayaasha musharaxiinta ah waxaan ugu baaqayaa, annagoo ergadii dhaqanka ah oo xaqa u lahayd xulistii xildhibaanada, inaan u dhaqaaqayno caasimadda labaad ee Garbaharey, dowlad cusubna aan dhisayno. Soomaaliya ha noolaato!
Ha noolaato!
Jubbaland, New Jubbaland ha noolaato!
Ha noolaato!
Waad ogtihiin, dhul ma noola, dad ma noola. Dadkii inaan waajibaadkii naga saarnaa aan u gudubno insha Allah. Guulii gobonnimo.
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Waxaan halkan u soo istaagnay, annagu waxaan nahay reer Jubbaland.
Cod dheer iyo cod gaabanba hadalkanaga in la maqlo aad baan u jecel lahay. Intii shaqaaqada ka dhacday Jubbaland, habeenay dhaar waa hadalnaa, laakiin hadalkana lama maqlo. Laakiin maalin la maqli doono oo la dhihi doono, "War maalintii nimankaa hadlaayeen haddii aan wax ka fahamno way fiicnaan lahayd," yaa soo socotaa. Jubbaland wax shaksi keligiis maaragtay xukumi kara ma aha. Ninka markii meel loo dhiibto oo mas'uul baa tahay la yidhaahdo, dadkii u dhiibtay waa in talada uu wax ka siiyaa. Laakiin anaa iri, anaa samayni haddii ay noqoto, horay baa loo waayay. Soomaali horay bay u waaysay. Anaa waxaan keligaa qabsanayaa. Waxaan baaq u dirahayaa nimanka Jubbaland Kismaayo joogaan oo shalay media ka hadlaayeen. Aqliga horta ha idin soo noqdo. Waxaan annaga raalli ka nahay unbaad wadi kartiin, idinkana waxaad raalli ka tihiin umbaan annagana wadi karnaa, annagoonan wax mid ku tashanin oo hal meele aanan ka duulin, waxa ma soconayso. Ninka u malaynaayo xabad in wax lagu qaadayo, qori in wax lagu qaadaayo, qoriga markaan anig kula socdo aad wax ku qaadi kartaa, se yaad ka qaadan kartaa horta qoriga yaad ku wadaa? Horta nin walaalkiisa qori ku wado faa'iido ma gaaraayo, faa'iido ma gaaraayo. Geda xabad ay Kismaayo kaga duushay, magaca annaga ha dhaawicina, magaca ha dhaawicina. Muslimka meeshaa wada degan yahay yaanan la iska dhigin qof keligiis waddanka asaga inuu leeyahay. Maya, taa way khaldan tahay. Dowladda ayadana waxaan farahayaa, Jubbaland waa la wada degan yahay. Dowlad Jubbaland oo maamuloo loo wada dhan yahay oo ayadana talada aan wax ku leenahay waa in ay ayadana ku fikirtaa oo aynan xanaaq hebel baan u xanaaqsan tahay ay waxay haadaanta ayna ka ridin, oo annagu cadka aan leenahay noola hambeeyo, taladana noola hambeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaan maanta meeshan iskugu imaanay oo ajandaha annagu uu yahay inaan qaadacno, diidno, ka hor imaanno, ku caddayno inuu yahay waxba kama jiraan wixii shalayta lagu qabtay Kismaayo oo noqotay xarunta curyaaminta, burburinta, xasuuqa ummadda Soomaaliyeed, noqotay goob laga hagardaameeyo oo laga dumiyo qarannimada Soomaaliyeed, noqotay goob looga gaadleeyo siyaasadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan dhammaan raaligelin siiyo anigoo ah Saxane Uwaas Xuseen, Uwaas Maxamed, Uwaas Dabar, Uwaas Jire, inaan ka raaligeliyo dhaqanka iyo ummadda Soomaaliyeed wixii shalayto halkaa ka dhacay. Intaa waa intaa. Inta kale waxaan rabaa inaan u sheego golaha dhaqanka ee shalayto ka niikinhayey, ee shalay ka niikiyey hoolkii Kismaayo, inaan u sheego inay waddaday hayaan ay tahay waddo madow, dadkoodii iyo dalkoodii inay yihiin dulminayaal, inay ka soo jeedaan Jubbada Dhexe, inay ka soo jeedaan Jubbaland, inay ka soo jeedaan guud ahaan geyga Soomaaliyeed dadkii matalahaya magaca ku lahaa ay yihiin. Waxaan kala fahmi weynay inay afduuman yihiin oo qoryo lagu hayay iyo inay yihiin dad brokers oo calooshooda u shaqaysto. Ummaddaas salaadiinta ah ee uwaasyada ah ee shalay halkaa ku sugnaa waa kuwa gabdhahooda gunka ay ku yihiin Bu'aale, waa kuwa gabdhahooda ay ku gumaysan yihiin Xagar, waa kuwa gabdhahooda ay ku gumaysan yihiin Jilib, waa kuwa gabdhahooda ay gunta ku yihiin Jamaame, waa kuwa maanta la rabay inay u dhiidhiyaan ama ka hadlaan sharafta iyo ciziga iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Midda kale, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ka soo cusboonaatay New Jubbaland Ee Gedo, arrinta New Jubbaland si guud iyo si gaar ahaaneedba waan taageersannahay, waana garab taagannahay. Dowlad haddii la waayey loo dhan yahay, haddii la waayey dowlad masiirka iyo jiritaanka iyo rabitaanka shacabka reer Jubbaland ka shaqaynayso, waa in la helo oo la sameeyo dowlad rabitaanka ummadda u shaqaynayso. Waxaan diidannahay oona marya marnaba yeelaynin. Daahir Cali Nuur, abwaanka weynaa, wuxuu yidhi: "Dhus sac madow hadduu mool ku dhaco waa un midabkiiye, dhusuq midabkii mooyeen hadday dhalasho mayrmayso, ninna moolka kama joogsadeen meertadii webiye." Axmedow, waan diidnay wax la dhaho kumade oo adiga kaarad isticmaashaa. Wax Jubbaland la dhaho iyo Soomaali baan annagu ogollahay. Wax Jubbaland la dhaho iyo Soomaali baan ogollahay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inuusan jirin dagaal ka dhexeeyo Soomaali, inuusan jirin dagaal ka dhexeeyo Kumade iyo Mareexaan, inuusan jirin dagaal ka dhexeeya Mareexaan iyo Ogaadeen. Mareexaan walaalaan nahay, waa reegado, waa ilmaadeertaanna, waxbaa naga dhexeeyo. Xaq bay u leeyihiin inay Jubbaland madaxweyne ka noqdaan, xaq bay u leeyihiin intuu Ogaadeen xilaya inay qabtaan. Wax dhiboo jirana male, kaarkaana aduu kugu egyahay, wax ka jirana male. Sidaa awgeed waxaan ummadda reer Jubbaland ugu baaqaynaa in laga qayb galo New Jubbaland, inaan waxba laga dhegaysanin hagardaamada iyo beenta iyo khiyaaliga tiimka biilraadiska ay ummadda ugu sheekaynayaan, inaan waxba laga dhegaysanin qaabka iyo sistamka meesha ka jiro, in si guud iyo si gaar ahaaneed loo taageero New Jubbaland iyo nidaamka socdo, in laga qayb galo doorashada ka dhacayso meesha la dhaho Garbaharey. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaan intaa dheeri oo ku darayaa, shalay waxaa hadlay nin xildhibaanoo saaxiibna la dhaho Cabdi Ismaaciil oo la dhaho Xasan Firimbi. Xasan Firimbi oo waxaa tiri ciidanka fasax. Waxaan xor ahayn Kanjiroon, waxaan xor ahayn eelaboodka. Xorriyadda aad raadina ciidanka loo fasaxiyo sheegi waa maha? Waa arrin isweydiinteeda mudan. Dhanka kale, dowladda federaalka waxaan faraynaa waa in la dedejiyo dowlad u dhiska New Jubbaland, si saxana, waddo saxana loo maro, soo dhoweyn ballaarana la muujiyo, beelaha Soomaaliyeed ee Jubbaland degana laga qaybgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.